Kadib markii komishanka doorashooyinka Somaliland ay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen wakhtiga ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasi ay ku cayimeen 31-ka bisha shanaad ee 2021-kaynu ku jirno, maalnimadii shalay ahaana kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland ay ku ayideen madaxda xisbiyada Somaliland iyo madaxweynuhuba arrintaasi qabsoomidda doorashooyinka ay soo gudbiyeen komishanku, ayaa haddaba waxaa jiray go'aan hore oo iyaguna ay cod u taageen golaha guurtida Somaliland, taasi oo ay ku muddeeyeen wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ku ekayd wakhtigaasi bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani 2021. Haddaba labadaasi go'aan ee ka golaha guurtida Somaliland iyo ka komishanka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha siday isku waafaqayaan, waxaan su-aashaasi hordhigay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Cadami.
Sidaa aad sheegtay, komishinka doorashooyinka qaranku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxay u soo gudbiyeen wakhtigay u cayimeen doorashadu inay qabsoonto oo ah 31-ka Mey sanadkan 2021. Sidaa aad sheegtay, madaxweynuhu wuxuu iskugu yeedhay labada xusbi ee kale. Soo jeedintii komishanka markuu u bandhigay, iyaguna way la qaateen oo saddexda xusbi sidaas way isku waafaqeen. Komishankuna saasuu soo jeediyey. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, sanad ka hor golaha guurtidu waxay kordhiyeen golayaasha qaranka way u kordhiyeen. Muddadaa ay kordhiyeen waxay ku eeg tahay 28-ka Noofembar 2021. Markaa waxa weeye kordhiskaa hore ee muddadaa ku muddaysan iyo soo jeedintan komishanka iyo xisbiyada qaranku see la isku waafajinaya? Anugu waxaan u malaynayaa waxay ku xidhan tahay rabitaanka ummadda. Doorashadani dhowr goor bay dib u dhacday. Rabitaanka shacabku waxa weeye inay doorashadani qabsoonto. Rabitaanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo saddexda xusbi waxaa ka go'an inay doorashadani qabsato ay ku heshiis yihiin. Golaha guurtidu mar waxay matelaan shacabkay matelaan oo waa wakiillo kale, marna waa odayaashii qaranka oo waa waayeelkii. Soomaalidu waxay tidhahaa duq baa geel loo tumaa, yacnii waa duqdii, waa odayaashii ummadda. Ummaddu waxay isku raacdo ee ay rabto kama hor iman karaan.
Waa hagaag. Marka laysku eego labada ta guurtida golaha guurtidu soo jeedeen waa sharci, tanna waa heshiis ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sitee baa markaasi noqonaysa tii laysu raacayey ee ay u qabsoomaysay doorashadu, maadaama golaha guurtidu ay fadhi yeesheen oo fadhi gacanta loo taagay oo loo codeeyey, taasna ay sharci tahay, tan dambe xisbiyadii xukuumadduna ay heshiis tahay, tee sax noqonaysa labadaasi go'aan?
Waxaa sax noqonaya sharcigii ay guurtidu baastay waa sharci, taasi muran kama jiro, laakiin inay wax ka beddelaanna sharci bay ka dhigi karaan, iyagaa taanna sharci ka dhigi karaa iyagoo tixgelinaya rabitaanka ummadda oo dhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.